Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaartan rumaanku waxay ka mid tahay qudaarta ugu sarraysa ee ragga dareenkooda iyo hamadooda lagu kordhiyo, iyadoo hormoonka raganimada uu si saayida sare ugu qaado. Inta badanna waxaa loo qoraa oo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan ragga gacantooda iyo ficilka foosha xun samayn jiray ee gacanta biyaha iskaga keeni jiray, muddo badanna arrintaa waday, kadibna sidaa ku daciifay oo awooddooda raganimadu ay ku baaba'day oo ay ku xumaatay. Midhaha rumaanka sidoo kale waxyaabaha dhakhaatiirtu ay recommendationka ugu sameeyaan waxaa ka mid a ragga iyaguna xaasaska badan leh ee gogasha ku batay ee iyaguna sidaa ku daciifay. Waxa kale oo iyaguna dhakhaatiirtu ay kula taliyaan inay midhaha rumaanka ay qaataan ragga qaab dabeeciya uu hormoonkooda raganimadu ugu yaraaday, xaalad kastaaba ha yaraysee, ama medical condition ha ahaato ama haba ahaato nafaqataro dhinaca malnutrition oo ku timi ragga, ama faytamiinaadka jidhka oo kala dhantaalmi ha noqoto, qaabkay doonaanba ha u yaraadaane, haddii raganimadu ninka ay hoos ugu dhacdo, midhaha rumaanku waa natural sourceska ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay kula taliyaan inay qaataan, ay isticmaalaan. Haddaba waxaa jirta faa'iidooyin caafimaad oo kale oo uu leeyahay midhaha rumaanku oo keliya ragga uunaan qusayna, iyagu guud ahaanba bulshada wada quseeya. Waxaa ka mid a inay midhaha rumaanku ay yihiin anti inflammatory, in inta badan kaarka ka samaysma jidhka iyo xanuunka ka samaysma jidhka ee qofku uu la baaxaadega inay ka yareeyaan ama ay ka qaboojiyaan. Kaarkaasi kala goysku ahaan karaa, xaalado kale oo medical conditions oo fara badan baa sababi kara. Dhabar xanuun buu ahaan karaa, kala goysi xanuun buu ahaan karaa, murqa xanuun buu ahaan karaa. Xanuunadaa inta badan qofka kusoo laalaabtay ee kaarka uu iska dareemo inuu isticmaalo. Marxalada kale ee loo qaato waxaa ka mida waxa weeyaan waa anti cancer, waxa uu ka hortagaa kansarka. Faa'iidooyinka caafimaad ee kale ee rumaanku uu leeyahay dhakhaatiirtu ay tibgareeyaan ama dhakhaatiirtu markaa ay ka qoraan waxaa ka mid a inuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, sidoo kale caafimaadka dheefshiidka ee digestive systemka ibni aadanka inuu u wanaagsan yahay. Faa'iidooyinka caafimaad ee kale ee uu leeyahay waxaa ka mid a inuu rumaanku yahay mid u wanaagsan nafaqaynta jidhka. Sababtay arrintaa u leeyihiinna waxaa ku laybalgaraysan ama waxa uu ka kooban yahay multivitaminaad aada jidhkeenu ugu baahan yahay iyo multiminerals, macdano jidhku uu u baahan yahay. Markaa midhaha rumaanka keliya raggaasuun ma isticmaali karaan ee bulshada oo dhaniba way isticmaali kartaa se, laakiin ragga maraaxilka aynu tilmaamnay iyagu ku jira ee iyaga raganimadoodu ay hoos u dhacdo, sare ayuu soo qaadaa, waanu awoodeeyaa, tamar fiicanna waa uu yeelaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.